Waxaan arkay mid isku bixiyey la taliyaha shaydaanka. Xaguu gaadhi daawo, shaydaanku la taliyaaba, la taliyaha shaydaanka. Mid kalena wuxuu la baxay nasiyaha Ibliis. Ibliis buu ku fadhiiso, naso Ibliis ayuu nasiyeyba, nasiyo naso Ibliiso, wax hor joogsanaya male Ibliis. Mid baa wuxuu igu uri, sheekhow, wallahi billahi anugu Ibliis baa u duceeya, anuu qalbi fiican aho Ibliis baa u duceeya. Waxaan ku uri, maxaad ugu ducaysa? Waxaan, Ilaah addoonkaaga Ibliis u naxariiso, Ilaah addoonkaaga Ibliis u naxariiso. Marka Ilaahay dambiga aqbalo laga yaabaa ma. Marka ninkaas shaydaan u ducaynaya, Ibliis u ducaynaya, xagguu socdo daawo. Dee wuxuu yihi, sheekh, Ilaahay muuna inalaa gafuuru raxiim. Wuu yidhi Ibliis maanta Ilaahay waa gafuur raxiim maaha. Oo Ibliis maxaad ugu doonaysaa adigu? Ibliis man adeerkaaba mise waa adeerka? Ma wallahi waa miskiin buu kuleeyahay, waa miskiin. Aadam buu yidhi, Aadam ma sujuudayo yidhi. Bas xorriyad buu leeyahay buu kuleeyahay sheekh, xorriyad buu leeyahay. Ma hadduu Ibliis yidhi uma sujuudayo, ma lagu qasbaya? Waa Ilaahay baa ku yidhi haade, isaga xorriyad buu leeyahay. Ma yani xaggay socdaan da wuxuu kula doodayo waa maskax la soo bedelayo, waa caqli la soo bedelayo. Axibatii fillaah, runtii aad iyo aad markaad baalkaa u geshid waxaa ka socda aad baad ula yaabay. Aad dhalinyartii way la qabsadeen, caado ayuu noqday. Qof ka iman kara telefoonkiis ma jiro, daroogo ayuu noqday, khamro ayuu noqday. Khamradii telefoonka hadduu waayo uu suuxayaaba, bal ka yara qari telefoonkaygii arkay, kaygii arkay, maxaygii, wuu suuxayaaba. Khamro idmaan, idmaan, in yar kama gu'i karayo, in yar ma dhigi karayo. Hadduu socdo uu wataa, hadduu fadhiisto uu wataa, hadduu seexanayo uu wato, haddii uu wax baranayo uu wataa, baabuurka hadduu uu wataa, hadduu tukanayo uu wataa, kaniifka xataa dhexdiisa. Qaar badan baa markay suuliga ay ku jiraan iskaga jira dhinaca, ma dayn karayo, xataa suuliga ayuu u qaadanayaa. Mar walba cibaadadii isaga oo ku jira. Wiil yar baa wuxuu soo dhigay, inaad aragteen baa laga yaabaaye, koox asxaabtiis oo sujuudaysa oo ayuu isaguna uu sii sujuudayaa, uuna sawirayaa. Hadduu sii sujuudayaa ka yara gaarsiinaya taswiirta asxaabtiisa o dhan buu rabaa inuu ku qabto iyo kuwala sujuudsa. Mid baa u qoray, dusha ugu qoray, fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuun ilaa Ibliis. Malaa'igtii way wada sujuuday ilaa Ibliis, isaguu sawirayaa moogta. Yacni subxaan Allah, xataa dhagax adiga arkay marka iminka Kacbada dadkii xajiyi markuu Kacbada uu sawiraya, markuu dawaafayo, markuu xajarkaas usawiraya, mar walba 24-ka camalkii la qarsanayay ma jiro. Xataa miskiinka hadduu sadaqad uu siiyo, iisoo celi in yar, iskula sawiraya, iskula sawiraya. Waa xaqiiqa, waa wax jira, waa dhab. Wixii la qarsanayay, sadaqadii la qarsanayay ma jirto. Bahalka in yarba lagama maarsan kara. Iminka diyaaradaha qaarkood waxay sameeyeen diyaarad wifigii internetkaad ka gelaysa 2 saac, 3 saac baa la socda. Diyaarad aan 3 saac la socdo oo internet aan laga gelay waa loo sameeyey. Istajiya, istajiya, kama maarsan kartan miyaa 3 saac? May, kama maarsan karo, waa loo geli. Hawada dusheeda ku jira, samadiya dhulka inta udhexeeya iyo internet ku jira, waa loo sameeyey. Leanna insaanku waxaa la yihi kama marsan karayo, kama maarsan karayo. Mar walba waxay soo saareen qofka aad arkaysid ee doqonka ah, ee dhoohan, ee yacni nacnacda badan, ee wax alla wax uu hayo uun jirin, waa qof faaruqa, faaruq ayaa soo baxay. Waa la yeeshay caqligiisii, fikirkiisii, damiirkiisii, caqiidadiisii.
Suluugiisii waa la yeeshay. Joog iyo jiif ma karayo hadduuna bahalkaa una haysan midna. Joog iyo jiif uu diiday bahalku, waa inuu helo si uu ku helaba. Imisa dad shaqo laga eriyey, habeenkii oo dhan buu baalka kusoo jeeday. Imisa shaqada laga eriyey? Imisa iyaka oo ku jira god ku dhacay oo dhaawacmay? Imisa iyaka oo baabuur wado oo dhinacna ka eegaya meela jiidhay? Dhibaatadiisu way badantay. Caafimaadkiisana, caafimaadka siduu ugu daran yahay, waxay beri dhaweyn soo saareen diraasa waddanka Denmark laga soo saaray. Waxay yidhaahdeen qofku wuxuu xataa uu ka baranayaa, uu qofka uu ku beerayaa xaasid, inuu noqdo xaasid. Mid baad arki, weliba dumarka oo kale, gabadh ayaa la soo qaaday, Photoshopka lagu yaro shasharixi oo la yaro hagaajini, waa la soo geli taswiirtii, eeg say noqotay, waa lagu soo celiyay maanta dambe, eeg say noqotay. Xasad waxaa gelaya aan caadi ahayn, cadaawa u qaadaysa. Gabadh baa la ii sheegayay isdishay. Maxay isu dishay? Inama iyo dad bay la xidhxidhiyi jirto, taswiirteeday qaadaayo, way yara hagaajisaayo, way qurxisaayo, way iscadaysaayo, afka oo timaha caynkan oo maalin walba ka shaqaysa, way dhigta, maasha Allah, qurux badanida. Maalin walba way ku tuurta mid kale, maasha Allah, maalin walba si baalka inay kaga shaqaysaa. Maalinta dambe ma isku fiirsato, foolxumadeeda ka yaabtay, way isdishay. Dadku hadday ku ogaadaan foolxumadan aada leedahay iyo waxaan aad soo dhigaysid, ismaba laba, way isdishayba, nafta iskaga qaada. Cudurrada ay sheegaan waxay yidhaahdaan ilow badan ayaa soo baxay, ilow badan isuu iloobaya, wuu ku maqaya, waa mashquul. Qof idilood la hadlaysid maanta oo dhan oo kaa maqanaa marna ha ciyaal iskuulka darajaadkooga way dhaadhaceen, ilowgoogii baa soo jeedkoogii baa bat, madax xanuunkii baa bat, madaxay xanuunaya, xaggaasay xanuunaysa, qoorta xagga mayna xanuuntaa, xagga foorarka badan waa bahalkaa la wada eegaya. Madax xanuun badan baan yeeshay. Nin doctooro indhaha Jabuuti wuxuu igu lahaa waxaa batay dhalinyarta muraayadda qaadat. Sababtu waa maxay? Bahalka ay eegayaan, indha daal, inuu daalan yahay moodaa. Ilmo yaro waxaa soo baxay yar oo haddana oday weyna, indhihiisii iyo siduu u daalan yahay waa siduu u foororayo, baalka u eegayo, kolba waxu daawan, midba mid buu kuu dhibaya. Idmaanku adoo Facebook ku jira baad WhatsAppka yaro eeg, Instagramka yaro eeg, bahalka kale Twitterka yaro eeg, intaa buu ku dhex jiraya bes. Kolba mid hal taswiiru dhigayaayo, daqiiqo yar ma aamusayo, iyaa wax ka iyaa leeg kuuse iyaa ka kol intaa buu ku maqan yahay waktigiisii oo dhan ba. Wuxuu keenay qalaq. Maanta oo dhan marka 3 saac 4 saac dul fadhiday, waxaa kugu dhalanaya qalaq, cidhiidhi baa dareemaysa. Qur-aankii lagu reexaysanayey, dikrigii lagu reexaysanayey ma jirto, baalkana dul fadhida ma qalaq buu keenay, waswaas buu keenay, wuxuu keenay dhabar xanuun, dhakhtarada oo dhan u fiirsada. Wuxuu keenay inuu qofku naftiisa ku kalsoonaan waayo, iskuma kalsoonid. Xabadii marka taswiir iga daa, aniga daa haysawirin, waa foolxun buu ku leeyahay. Hadduu taswiir dhigana uu saro qorqorxin, uu saro hagaajino, kalsooni li'idii ayaa timid. Waxaa batay alintixaar, isdilkii. Noloshiiba qiimaheedii buu garan waayey. Noloshiiba waa Facebook iyo WhatsApp iyo Instagram, intaa ugu dhexeeya, wax kale ma hayo. Social media wax kale uu qabo intaasuu udhexeeya, madax xanuun iyo wuxuu rafaad iyo noloshiiba wuu nacay, isdilkii baa batay. Dulqaadkii ayaa batay, inuu dulqaad yeelan waayo. Ilmo yaroo waxaa marka hore ka xanaaqaya, waa la baaray, ciyaalka yar maxay la xanaaqa, uu yar yahay, inuu qosqosle ahayd ma dulqaadkii ma jirto. Ilmo yaroo dulqaadba lahayn hor ka boodaya, waa maxay? Nada waana jeedis nada wabal waa dulqaadkii. Waxaa yimid alintiwaa'iya, inuu ki yara noqdo keli, wuxuu ka helayaa yani inuu keli noqdo. Berigii hore Waxay diraasa ay sameeyeen, waxaa ku hayo laba ciyaala keeneen. Midi waa wiil yar oo weligii aan baraha bulshada iyo telefoon iyo telefison iyo midna, miyigaa laga keenay, waa ilmo yar. Midna balwada ayuu galay, telefison uu daawadaa. Maxay? Waa laba ciyaal oo yaryar, waa la isku keenay. Kan yara baadiyaha ka yimid uu firfircoon yahay, inuu hadluu doonayaa, inuu ciyaaru doonayaa. Kan kalena waxaan oo dhan buu dhibayaayo, maxaa leeyahay? Telefison u socdo, kor buu iska tuuraya. Kana wuu yaaban yahay, way isku iman kari waayeen. Ilmihii yaraa qosalkii qosqosli jiray, ciyaar ciyaari jiray, ma jiro, meel buu fadhiyaa. Awal macooyo iyo awowi iyo iyaa la ag fariisan jiro, taariikh iyo waxbay kaaga sheekayn jiro, sheekooyin macaan taariikh leh, hadalkaad wax ka baranaysay, murtidaad wax ka baranaysay, afkaad baranaysay. Ma jiro. Ilmo yaroo xaqaa fadhiya oo cadhoonaya, daadkaa buu rogrogaya, wax kale maayo. Hadalkii ma yaqaano, dhaqan ma yaqaano, awow ma yaqaano, maxay ma wax uu yaqaano male, ixtiraam male. Waa xaqiiqa. Waxaa bartay bay yidhaahdaan in uu almuxaadatha maca nafs, inay dadku isla sheekaystaan. Qof isla sheekaysanaya meeshaasuu marayaayo ayuu ku leeyahay. Mid baa codka kor u qaadayo, kaasaa la yidhi, maxaa dhacay? Waraniyo dadku oo dhan waa isla sheekaystaan ayuu ku leeyahay. Ani dhibaatada haysta waa ismaqashiiyaa, codka kor u qaada, waa isla sheekaysanaya. Waxaa soo way bateen, waa cudurrada iminka aadka u jira. Axibatii fillaah, waxaa batay in aan waxba la akriyinba. Dhalinyartii khadkoodu fool xumaaday, sidii wax loo qorayo ma qoran, xagga saasuu leeyahay. Qoristii gacanta wax lagu qorayay, fartii baa fool xumaatay, looma garanayaba. Akrintii baa la iloobay. Xuruuf yaryaroo oo lagu soo qoro kookooban oo waxay iska leeyihiin dhalinyartu kelmado yaroo kookooban oo dhibcayo markaas, laakiin qoraalkii waaweynaa iyo wixii iyo waa la iloobay. Sidii wax loo akrinayay ayaa la iloobay. Axibatii fillaah, waxaas oo dhan wuxuu keenay maskaxdii in la fasaxay oo la yidhi raali noqo. Wuxuu keenay waxa la daawanayo maskaxdii in la leefay. Waa la leefay, waa run, waxba kama jiraan. Badweyntaasi runtii waa lagu lumay. Waxay in badan inooga baahan tahay feejignaan fara badan. Malihi internetku waa xaaraan, hay fahmina inaan leeyahay internetku waa xaaraan. Xaaraan maaha, cilmi badan uu ku jiraa, faa'iido badan way ku jirtaa, laakiin waayo ka naftiisa hanan kara ee qaban kara naftiisa? Waayo ka ka faa'iidaysanaya, khayr ku faafinaya? Waayo ka dacwo ka wada? Waayo haddaan inagu khayr ku faafin weyno, sharkiisa badanaya. Waana khayr ku faafin. In badan waxay u baahan tahay ciyaalka c oo keliya ma aha. Barnaamij baa jira lagaga xidho meelaha xunxun una geli karin. Dabagal, eegis, la socod, inaad ilmahaaga la socotid, inaad wakti yar ogolaanshaha wakti inuu jiro aada la socotid oo ag fadhidid, in ilmaha yaraataa tarbiyadiisii iyo la soo celiyo. Axibatii fillaah, runtii bahalkani waa nicmad iyo niqmad isku jirta. Cadaa kala dooran kara, ama waa cadaab ama waa janno. Khayr iyo wanaag iyo in lagu faafiyo ayaa loo baahan yahay, in xumaantiisa la yareeyo ayaa loo baahan yahay. Inaad si aad u isticmaashid waalan waa wax adiga kugu maqan, caqligaaga, jirkaaga, fahamkaaga, diintaada, dhinac walbay ku maqanta. Inaad mar walba aada wadatid ood mar walba eegaysid, markaad socotid, markaad qaar baa iyaga oo salaada ku jira, salaada isaga oo ku jira ayuu eegaya. Salaada isaga oo ku jira waxbaa soo dhacay muhiima, hoosuu ka yara khawsaya. Wallahi alcadiim, telefoonka xaggaa ku jira, xaggaasuu gashay. Markii hore uu sugayey inuu telefoon u yimaado ama dhag waxbuu dhag maqlo, uu soo yara saaray, salaadu iska jira, xaggaasay socotaa. Maanta mid baa igu lahaa, sheekhow, maxaa diintu maxay ka qabtaa haddaan imaamka Hortiisa yara telefoon yar dhigno oo aan sheekh waa deeraysay, sheekh maaragtaye, yani waa xagga lagu fikiraya moogta. Imika waxay sameeyeen imaamka Rabeela Control, waxay sameeyeen imika waxaa batay yidhaahdeen sahwiga, waxay sameeyeen sijaajad lagu tukanayo, waad ku tukanaysaa, iyadaa kuu sheegaysaa, labaa tukatay, xabad baa ku hadhay, kac waa saadka. Wallahi alcadiim way walbakay dadku uu xidhay. Allah, mid baa habeen dhawaad wuxuu Jabuuti lagu tujiyey salaadii maqrib, afar buu la tujiyey. Markaasaa lagu qeylqeyliyey, markaas wallaahi shan baan tujin doonaa, shan qaylada iga daaya aniga. Subxaan Allah, ninima maqlayn, maxaad maarag, dadku way wala maqan yihiin. Dadka la tukanaya maqribkii buu afar tujiyey. Mar dambe ku leeyahay, sheekh, malaha maanta afar baa tukatay. Mid kale haddana ku uri, wallahi afar baa umalaynaya. Way wala maqan yihiin, masaajidka idila ayaa maqan. Masaajidkaas imika Shiinaha lagu sameeyey, isagaa kuu sheegaya waa salaadii duhur, meesha salaada duhur baa taabanaysa, duhur wuu kuu sheegaya, rukuuc xaggaas kugu soo qoraya, rukuuc, sujuud, xabad baa ku kac, u maqan yahay maqduub caleyhim waladdaalliin. Hadduu baytarigu ka dhamaado wadi. Marka waxaan u baahnaa, axibatii fillah, inaan in badan aan diinteena aan diraasayno, bahalkanna sidii loo isticmaalayay aan hagaajino. Wajazaakum Allahu khayran, wasala allahuma calaa sayidina Maxamed.